Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta si rasmi ah u bilowday dhismaha wadda halbowle ah oo dhex marta bartamaha magaalada Boorama. Mas'uuliyiinta dowladda hoose oo ay horkacayaan maayarka degmada Boorama iyo xoghayaha dowladda hoose ayaa ugu horreyn waxa uga warbixiyey dhismaha waddadan injineerka dowladda hoose, waxaanuu yidhi:
Saddexdaa phase jidkan ka koobnaanaya waa Dhigta ilaa Sow Hotel, qayb gooniay noqon doontaa. Sow Dhigta ilaa iyo Bariga Galbeed design gooniya yeelan doontaa. Bariga Galbeed ilaa traafikaduna design gooniya yeelan doontaa. Marka Sow Hotel ilaa iyo Dhigtu waa 1190 mitir. Dhigta ilaa Bariga Galbeedna waa 570 mitir. Bariga Galbeed ilaa traafikaduna ilaa dowladda hoosena waa 1040 mitir. Qaybta sare waddadu ballaceedu waxa weeyaan 17 mitir qaybta ugu sarreysa, waxayna noqon doontaa afar haad.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa iyaguna ka warbixiyey muhiimadda waddadan u leedahay bilicda magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Saddex arrimood marka la helo ayaa horumarku yimaadaa. In la helo aqoon. Maanta aqoontii waa la hayaa. Injineerkii ugu horreeyay baa sharaxay cilmiga iyo aqoonta dariiqan u baahan yahay. Qalabkiina waa la hayaa, maamulkii wanaagsanana waa la hayaa. Marka anigu adeer waa nii ducaynayaa. Ilahi subxana wataala ha idin barakeeyo. Aqoonta aad barateen iyo cilmiga iyo qalabka aad wada hesheen iyo maamulka wanaagsan halasii kobciyo, halasii dadaalo.
Inay degmadu iyo dadkayagu ay helaan dariiqyo wanaagsan. Runtii kanna wuxuu noqon doonaa dariiq model u ah Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo, maadaama aan ahay guddida maxay ahdaanay horumarinta jidadka iyo maxay ahdaanay khilaafaadka dhulka. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in maanta aanu jid caalamiya oo ka duwan kuwii hore ee degmooyinka iyo Boorama aanu ka samayn jirnay aanu maanta halkan ka bilaabi doono.
Joogaana waxay tahay un horumarka bulshada. Waxa asalkiina waxay tahay horumarka bulshada. Ha ku mashquulina isqabsiga iyo hadalka, waxaad ku mashquulaysaan maxaa horumar qabsoomaya, cidda horumarkaa wadda unbaa ehelkiina. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa mar kale dadweynaha iyaga sharafta leh meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, xasiloonida iyo wanaagga iyo amnigana ilaashada. Haddaan amni jirin, horumarkaa iyo wanaaggaana la heli maayo.
Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose Cabdulaahi Raage Cudad iyo maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Dhowaan unbay ahayd intii xilligan qalabka dowladda hoose cusub aanu soo bandhignay. Muddada u dhexaysay bulshaduna filaysana waxaanu ku jirnay daraasadda waddadaasi si noocay noqon doonto magaalada Boorama iyo guud ahaanba waddankeena. Waxyaabaha waddooyinka burburka badan ku rida waxa weeyaan waa biyaha iyo sida loo maareeyo iyo cilmi baadhis. Markaa arrintaa ka jawaabaysa annagoo ku jirnay ayaa muddadaa gaabkaa u dhexaysana hawshaasaan ku jirnay. Runtii bulshadeena waxaan ugu baaqaynaa degmada Boorama iyo gobolka Awdalba inuu horumarkaasi bilaabmay, waddadaasna ay maanta bilow tahay insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan runtii ka codsanaynaa inay bixiyaan cashuurta. Waxaa loogu shaqeynaya, maxaa la dhahaa, horumarka laga shaqeynaya waxa weeye cashuurta ay bixinayaan weyn taasina.
Soo iibiyey cashuurta ummadda oo 2 bilood ka hor aan soo bandhignay, wuxuu maanta shaqadii ugu horreysay ka bilaabay waddadii isku xidhaysay dhakhtarka hormaraysay. Waxaan rajaynaynaa cashuurtii ummadda in waddadan lagu dhisi doono. Dowladda hoosena waxay diyaar u tahay in ummaddeeda ay u fuliso adeegka ugu wanaagsan. Waddadani waxay noqon doontaa, sida laga warbixiyey, waddo yeelan doonta design cusub. Waxaana rajaynaynaa in waddadaas ay noqoto waddada ugu tayo fiican, maadaama qalabkaan adeegsanayna uu yahay qalabkii dowladda hoose. Qalabka beriga hore lagu adeegsan jiray ama shirkadaha laga kiraysan jirayna uu ahaa mid saacad walba ay lacag ku qormaysa dowladda hoose, laakiin maanta waxaynu haysanaa qalab dhammaystiran oo shaqada ay noo qabta. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Boorama ee waddadani ay saamaynayso ama geerashyada ku yaalla ama jiingadaha iyo barandayaasha ku yaalla inay ka furtaan si waddadaasi ay u noqoto waddo waasaca. Sida laga warbixiyey, waddadaasi waa 17 mitir ballaceegu, halkay ugu yar tahayna waa 12 mitir. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddo wanaagsan oo leh biyomareennadii dhinacyada iyo meeshii dadku marayeen. Bulshada iyo meheradaha dhinacyada ka xigana waxaan ugu baaqaynaa in marka waddadaasi dhammaato ee drainage-ku dhammaado ay iyaguna ku tala galaan inay sameeyaan marmarkii dhinacyada ee waddada qurxinayey. Waxaa kaloon u sheegaynaa bulshada cashuur bixiyaha in aad ku mahadsantihiin cashuurtii aad bixiseen, annaguna aan nahay adeegayaal idinka idiin adeegaya. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xoghayaha iyo dhammaan shaqaaluhuna waxay diyaar u yihiin inay idiin shaqeeyaan. Waxaa ku xigi doona waddooyin kale oo burbur soo gaadhay. Qaar la buuxbuuxiyey baa jira, kuwo kalena waa la buuxbuuxin doonaa, qaar cusubna waa la dhigi doonaa.
Wadooyin badanoo waxaa jira horumarka degmada qayb ka noqonaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.